Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Warka waxa uu idinkaga imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxamed ah. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan tayeynta ciidanka booliiska. Wasiirka bay-ada, macdanta iyo biyaha Jubbaland ayaa xariga ka jaray dhir lagu abuuri doono magaalada Kismaayo. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal kaga yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsan heshiiska wareejinta dekada Berbera ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa shacbiweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalinta xuska 18-ka Meey. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan warka TV-ga. Ahaatee qadar adeega bulshada ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan tayeynta ciidanka booliiska. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Dardargelinta dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tababar uga soconayo Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye arday jaamiciyiin ah, kuwaas oo doortay inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn waxay salaan u saareen taliyaha ciidanka booliiska oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaasha ciidamada badda iyo taliyaha ciidanka cirka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waqtigan taliska guud ee ciidamada booliska ay ku hoolan yihiin dardargelinta ciidamada booliska iyo dhismihiisa. Waxa uuna sheegay shaqada soconaysa iyo tababarka u soconayay ciidamadani inuu yahay qarashka ku baxaya kuwa ay ciidamada booliska ay leeyihiin.
Wax ay wax ku soo barteen waa shilin Soomaaliyeed wax kusoo barteen, shilin boliis leeyahay kusoo barteen. Dowlad shisheeye oo weli gacan naga siisa malaha. Runtii waxaa waa ku faanaynaa, waxbaan bilownay, waa la kufeynaa, waa la dhacaynaa, waa la kufeynaa, laakiin marka dambe raggaasoo kalean banaanka keenna haddii ilaahdo. Markii la arkay in aan wax qabsan karno ayaan deeq u helnay markaa waxbarashaada. Marka runtii sharaf weynay noo tahay. Sidaasoo kale qoladaana waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay Soomaali ahaan inaan wax allaale wixii shuruucda booliiska ah iyo shuruucda ciidamada qalabka sida kala duwan iyo shuruuc wax allaale wixii, maadaama booliiska uu yahay yani ilbaxnimada ummadda, ummaddii ay leedahay waa booliis. Marka sidaas darteed ayaan anaga talis ahaan waxaan culays ka saarnay tababar, tababar, tababar.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhankiis waxa uu sheegay in ciidamada asluubta iyo taliskooda ay ka qaybgalayaan tayeynta ciidanka booliska. Waxa uuna u ballan qaaday inay ugu deeqayaan 100 qori oo ciidamada tababar lagu siinayo.
Farxadda iyo reerreynta, maadaama uu Korneyl Mukhtaarna sheegay, taliyuhuna maanta xafladan sharafta lagu casuumay, qoryahaas la sheegay 100 qori ayaan ku tabarucaynaa oo ciidanka asluubtu u sameynaya akademiyada booliiska Soomaaliyeed. 100kaas qori oo annagu aan qabno oo ayagoo diyaara aanu u diyaarin doono. Intaas horta waa ku waxaynaynaa. Hadda waxaan kaloo u wadnaa oo samaynaynaa oo sharaf noo ah iskaashiga labada ciidanna ah in ciidanka asluubta hadda uu ku howlan yahay oo dhammaystir tahay 100 miisaska ay jaamiciyiintan wax ku baran doonaan ah inaan gacanta ku hayno samaynayno, kuraastii iyo miisaskii is wata oo ah kursigii miiska watay oo jaamacadaha lagu dhigi jiray. Hadda sheegi maayo, asagana markiisaanu qaar u samayn doonaa oon akademiyada siin doonaa haddii Alla idmaano annagu ku tabarucayno. Macallimiintaan ka mid nahay, taliyaha mar allaale markuu duruusta nagu soo qoro, annaga oo macallina oo taliyaha dugsiga u imaanayno lahaye waa kanaa xisdadeedii waa bixinayaa ayaan imaanayna.
Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay si aad uga hoolanayeen tayeynta ciidamada booliska iyo soo saarka ciidamo cusub. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Tababar lagu baranaya maamulidda qarashaadka dowladda ayaa loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lasoo gabagabeeyey. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Tababarkan oo lagu baranayay sidii loo maamuli lahaa qarashaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya.
Tababarkan oo soconayay muddo 5 cisho ah ayaa waxaa loo qabtay guddoomiyaasha 17-ka degmooyin ee gobolka Banaadir iyo xubno ka kala socday dowladda hoose. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid guddoomiyaasha iyo xubnihii kale ee kasoo qaybgalay ka saacidi karo maamulidda iyo bixinta kharashaadka dowladda hoose ee Xamar.
Sida aad la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha ee Federaalka Soomaaliya waxay ku tala gashay in ay dhammaan dalka oo dhan, hadday ahaan lahayd gobollada, maamul goboleedyada iyo degmooyinka kulli, inay samayso, ay ka tayeyso dhinaca tayada siday u maamuli lahaayeen kharashaadka dowladaha hoose. Horey 2015-tii ayay usoo bilowday markii ugu horreeyay tababarkan horey ayaa loo qabtay, wasaaraddu u qabatay. Waxaa ka faa'iidaystay agaasimayaasha degmada gobolka, degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwan dhinaca dakhliyada. Haddana kan waxa kii labaad waaye oo hadda la qabanayo 2016, 5ta maalmood socday. Isagana waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan guddoomiyaasha iyo intii hore aan ka qayb qaadanin agaasimayaasha gobolka Banaadir. Walaalayaal, waa idinkugu mahad celinaynaa sida aad u adkaysateen 5tii maalmood aad uga faa'iidaysateen. Wasaaradduna mar walba waxay macnaha u taagan tahay inay tayeyso sidii cid waliba ay iyadu macnaha u maareyn lahayd kharashaadkeeda. Ilaa kharash wuxuu u baahan yahay marka ugu horeydo sidii aad u qaadan lahayd inaad taqaano, marka labaadna sidii aad u bixin lahayd kharashka.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkan soo xiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabo. Waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid fursad u ah dadkii ka soo qaybgalay, islamarkaana kula dardaarmay in ay ku dhaqmaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan.
Siminaarkan oo hadda maanta soo gabagaboobana kii labaad uu ahaayo midaa ka horreeyey. Waxaan rajeynaa marka in ay noqdaan wax iskaaba oo bulshada dhexdeeda loola noqdo qiimo ku yeesha. Annagoo shaqooyin badan leh oo aada iyo aad aan ognahay dadka halkan fadhiya inay mashquul badan iyo shaqooyin badan ay lahaayeen, haddana waxaan aada ugu dadaalnay inay soo xaadiraan oo ay joogaan. Maxaa yeelay waxa halkan laga qaadaya waa wax bulshada dib in loogula noqdo rabta. Siminaarada caynkan oo kale ana wax badan oo jaamacadaha marka la dhigayo xataa aan laga faa'iidina laga faa'iidaa oo bulshada in loola noqdo rabta. Marka waa u mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha waqtiga faraha badan ku bixiyeen. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd meeshan in wax lagala tago, waxa lagala tagana ay noqoto wax dee dadka maamulka loo hayo. Intaana waa intii shaqada ugu muhiimsan saan idiin sheegayaba hayday. Marka inay noqoto wax qofku uu qaatay, macluumaad uu qaatay, kadibna shaqadii awal uu waday uu maamul ahaan uu ku dabaqo. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa shacbiweynaha reer Somaliland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan maalinta xuska 18-ka Meey. Ciidruus Cabdulaahi Ismaaciil ayaa warkan soo diray.
Iyadoo maalmo kooban inaga xigaan xuska maalinta qaran ee dowladani curdika ee Somaliland ee ku beegan 18-ka Mey, oo ah maalin ay Somaliland u aastaysatay maalin qaran oo si ballaadhan looga xuso Somaliland deegaanada iyo gobollada hoos yimaada. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo maanta warfiyadeennada kula hadleeyey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaq u diray shacabweynaha Somaliland, isagoona ugu baaqay inay si ballaadhan ugu dabaaldegaan xuska maalintaasi 18-ka Mey.
25 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii qarannimadii Somaliland. Waxaynu la soconnaa in qaranka Somaliland uu xorriyadiisii qaatay 26-kii Juun 1960-kii, 18-kii May 1991-kiina shirweynihii Burco wuxuu go-aan ku qaatay in uu xorriyadiisii dib ula soo noqdo.
Qaran madax bannaan baynu noqonnay. Muddo dhowr maalmooda baynu ahayn dowlad madax bannaan muddo 30 sannadooda. Waxaanu ka mid ahay dowladda Soomaali weynta ahayd. Dhibaatadii kasoo gaadhay reer Somaliland, halgankii muddada dheer socday ee SNM hogaaminaysay, waxay ku kaliftay dadkeeda iyo shicibkeeda in aanay dib ugu sii jiri karin xaaladii marka ay ku sugnayd. Taasaa keentay inaynu Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqono. Waxaa lagama maarmaan ah shicibka reer Somaliland si uu u qadariyo, qadarin buuxdana u siiyo qarannimadiisa. Waxa ugu horeeya aynu ilaalinaynaa iminka waxa weeye inaynu nabadgelyada aynu aada iyo aada u ilaalino. Fariinta dadweynaha reer Somaliland aan u dirayaa waxa weeye, anigoo ku hadlayo magaca xusbiga Kulmiye, kow, in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka. Laba, in astaanta qura ee aynu leenahay ama astaanta qura ee naga dhaxaysa in ay noqoto qarannimada Somaliland aynu wadajir u ilaalino.
Geestiisa xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacna oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna dhankiisa baaq u diray fariin ku saabsan xuska 18-ka Mey shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan.
25 sano waa nus qarni, waa maalintiin la soo noqonay dowladnimadii aynu iskaga ridnay ceelka bullaacadda ku ridnay aynu la soo noqonnay. Maanta ayaynu xusaynaa. Dadka waxaa la doonayay inay quruxdoodii la soo baxaan, inay soo baxaan, ay kacaan, ay dadweynahan u sheegno inaanu in berigaas nala khiyaameeyey oo aanu miyirba maanu qabin, malaa waxbaynu geed bay nagu taabteen, inaanu iminka waxaygii la soo noqonnay. Shantii Soomaaliyeed markay isku yimaadaan ta ugu dambaysa ayanu noqonaynaa, shantii geesayna la tusayna ta ugu dambaysa noqonayna. Marka waxaan leenahay dowladana ka kacbaan leenahay, fadhi nooma yaallo, qurxintii, shaararkii, koofiyadihii waa inoo sidaa.
Haddaba isku soo wada duub oo guud ahaanba waxaa si ballaadhan looga dareemayaa caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba gobollada hoos yimaada Somaliland u diyaargarowga xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal kaga yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsan heshiiska wareejinta dekada Berbera ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan soo diray.
Xuseen Aadan Cigadeyr, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaabo adag ka bixiya hadalla lid ku ah heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dubai Port World ku dhex maray magaalada Dubai ee la xidhiidhay maalgelinta dekadda Berbera ee ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan dhanka dekadaha. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland u madax bannaan tahay hirgelinta iyo sidoo kale ballaadhinta mashaariic kasta oo laga hirgelinayo gudaha dalka Soomaaliyana waxa uga digay inay faragelin ku samayso xuduudaha Somaliland.
Waxa weeyaan qaranka Somaliland waa qaran madax bannaan, qaran Xamar laga xukumo maaha. Madaxweyne la doortay, golayaal sharci dejin, golayaal degaan, ummad isku tashatay ka maarantay inay gacan hoorsato shisheeye ayaa qaranka Somaliland u ah saldhig. Sidaas daraaddeed xukuumadda Xamar waxaan leeyahay waxaad ku ekaataan xal u helidda arrimihiina idiin gaarka ah oo ay nabadgelyadu ugu horeyso. Howlaha Somaliland u gaarka ah waa inay ka daayaan faragelinta. Daris wanaag baa naga dhexeeya, waanu ixtiraamaynaa darisnimadooda, annagana waxaan jeclahay inayna ixtiraamaan. Wixii maalgashi iyo wixii mashaariic ay Somaliland adduunyada la gelaydana taa annaga u madax bannaan, taas iyaga hawl taalo maaha.
Xuseen Aadan Cigadeyr, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo ah mas-uulka xukuumadda u qaabilsan dhanka maalgelinta ilaha ganacsi ee dalka, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qaabka xukuumaddu u martay hirgelinta heshiiskaasi, isagoona shaaciyey in golayaasha qaranka la marin doono sidii loo meel marin lahaa heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid wax ku oola.
Gaar ahaan haddaan ahay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, waan soo dhaweynayaa maalgashi kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameynayo, gaar ahaan maalgashiga dekadda Berbera. Waynu u baahannahay, sababtoo ah dekadda Berberi waa inay la jaan qaadaa dekadaha ku yaala gobolka. Waa marso ballaaran, waa marso u baahan in la casreeyo, in la maalgashado. Cid kasta oo maalgashanaysana waanu soo dhaweynaynaa, annaga oo maraynaa shuruucdii caalamiga ahayd iyo shuruucdii qaranka Somaliland u dhignaana waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo maalgashata. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan uga digayaa, arrintani waa arrin qaranka Somaliland oo dhan muhiim u ah, waa arrin qaranka Somaliland oo dhan uu ku faani doono.
Heshiisku weli waa bilow, waa heshiis hordhaca. Heshiiska oo lasii finalize garayn doonaa, golayaasha qaranka ee sharci dejintana waa la horkeeni doonaa, iyagana ayaana ma garanaysa go'aamin doonaa sharciyadda maalgashiga.
Dhawaaqan ka soo yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda federaalka dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay shaacisay in si weyn ay uga hor iman doonto haddiiba heshiiskaasi yahay mid saameyn ku keeni kara ilaha dakhli ee deegaanada Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta shalay u sheegay wasiirka dekedaha u qaabilsan dalka Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wareegii labaad ee tartanfaneedka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilowday. Warkan waxaa noo soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Xilli uu bilaabmay wareegii labaad ee tartan faneedkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo barbaarta degmooyinka kala matalaya ay ku tartamayeen fanka, ayaa waxaa madasha lagu furay wareegga labaad. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka magaalada Muqdisho, xubno matalayay ururada haweenka, abwaaniin iyo shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Intii uu socday tartanku ayaa waxaa fooda isku diray afar degmo oo kale ah degmada Xamar Jajab, Kaaxda, Dharkeynle iyo Waaberi, waxaana halkaasi ugu dambeyn ay guusha ku raacday degmada oo kaalinta koowaadna galay degmada Waaberi, halka kaalinta labaad ay gashay degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir Cabdi Kaafi Maxamuud Makaraan oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay.
Runaantii waa wareeggii labaad ee tartanka faneedka iyo hal abuurka dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxay ahayd maalin farxad leh, si afar degmo ayaa barnaamij qurux badanna soo bandhigay, waana bogaadiyeynaa sida quruxda badan ee soo bandhigeen, annagoo jawaabaha iyo siday yihiin annagoo ka sugayna guddiga garsoorka oo guddoomiyuu yahay Afgaan Sangub.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Canab ayaa iyaduna sheegtay sida ay u taageersan yihiin ka haween ahaan tartanada noocan oo kale ah.
Kaloo farxadii ah inaan maanta arko dhallinyaradii gobolka Banaadir oo tartamaysa oo ay qiimaynayaan fanaaniinteennii hore ee waddanka ka carartay oo dib u soo noqotay. Waa waxaan la heli karin.
Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub oo markii uu soo gabagaboomay la hadlay saxaafadda ayaa tilmaamay.
Waxaa iskale koowaad waxaa le Waaberi, waxaa labaad galay Xamar Jajab.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ololo nadaafadeed ayaa ka bilowday magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Nadaafadeed oo socon doona muddo 30 cisho ayaa waxa uu qayb ka ahaa qodobadii ka soo baxay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxaana uu ka dhici doonaa dhammaan sagaalka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadii lagu daafurayay ololahan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodiri iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Garowe. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdirashiid Ciise iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka hadlay ugu horreyntii madasha ayaa waxa ay ka warbixiyeen ololaha kan iyo muddada uu socon doono.
Ay tahay 12 bishii shanaad 2016, waxaa halkan isugu soo bannaan baxay aydhibeesyada iyo dadka xaafadaha oo ka qayb qaadanaya kambey socon doona muddo bilah oo ka dhici doona xaafadaha magaalada Garowe. Waxaa marka la rabaa si daacadnimo ah, si hufnaana, si nadaafa qashinkeenna aan isaga ilaalinno inaynu maaragtay aan uga shaqayno. Hadda ka hor wuxuu ka socday barnaamijkan, wuxuu ka soo bilaabmay Jawle iyo Jilab, Jawle iyo Jilab. Haddana waxaa ku xigi doona maanta oo ka bilaaban doona xaafadaha magaalada Garowe. Waxaa ugu horrayn doona Oo 2 maalmood laga shaqayn doonaa xaafadda Hodan, xaafadaha dhanna waa la mari doonaa. Sidaasaan waxaan u sheegaynaa dadweynaha khiyaarta leh oo qayb lixaad leh ka qaadan doona, hadday tahay gaadiid, hadday tahay cagafyo, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose nadaafadda, hadday tahay xaafadaha guddiyadooda. Kambaynkaasu wuxuu socon doonaa muddadaa. Waxaanu leenahay.
Magaaladan waxaan higsanaynaa inay ahaato magaalo nadiif ah. Waxaana u taagannahay har iyo habeenba oo dowladda hoose baabuurteedii, qalabkeedii, shaqaalaheedii iyo dadweynihii oo isku duuban ay u taagan yihiin in aanu ka shaqayno nadaafadda magaalada si aanu uga hortagno cudurrada iyo dhibaat iyo xanuunada ay keenaan nadaafad darradu.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo daahfuray ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose degmada Garowe ay ku dabagelayso dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya sidii loo fulin lahaa ololaha kan, islamarkaana guud ahaanba degmada Garowe looga dhigi lahaa mid nadiif ah.
Haddii nadaafaddu waxa weeye waa caafimaadkeennii, waa nolosheennii, waa horumarkeennii. Haddii nadaafaddu ka xumaato waxba jiri mayaan. Horey baynu u go'aansannay, haddi go'aankeennii aynu fulinayno weeye. Tanina waxa weeye xoogaa baan u malaynaya inay ka adag tahay kuwii hore oo aad baa maaragtay la isugu dabagelayaa, aad iyo aad baa la isugu dabagelayaa, sababtoo ah waxaan rabnaa magaalada 30 casho kabacdi inay ahaato magaalo ifaysa oo hal meela uusan qashin ku harin. Middaa weeye middaan go'aansannay, kana hari mayno. Anigoo guddoomiyaha, xogayaha, waaxyaha, ciidanka dhammaantayo waa kormeeraynaa, waana ka shaqaynaynaa, gacantaan wax kaga shaqaynaynaa. Dadweynuhuna waxay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan. Guddoomiyeyaasha waa la shireen xaafadaha, kulli waxaa la isla go'aansaday magaalada in la nadiifiyo oo 30-kaa casho aynu dhala ka dhigno. Iyadaynuna u soconnaa. Waad arkaysaan cagaftii dowladda hoose joogta, waxaa jooga iskarogooyinkii dowladda hoose, qalabkii lagu nadiifinayay baa maaragtay dowladda hoose soo siisay. Hay'adaha nagala shaqeeya ay ugu horeyso maaragtay NRC, DRC, cafwan DRC waa u mahad celinayaa. Hay'ad kasta oo maaragtay iyo cid kasta wax ka geysata magaalada Garowe nadaafadeedana iyo tuulooyinkeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fagaarayaashan kale aan uga mahad celinaynaa. Ciddii maaragtay wax ku darsata, hal qof maaragtay qofkii maaragtay fargeeta siiya oo maaragtay ku nadiifiyo magaalada waa u mahad celinaynaa.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa uu soo beegmayaa xilli lagu jiro xilli roobaadka xaafadaha magaalada Garowe laga dareemayo qashin aad u fara badan oo dowladda hoose xilligan ku hawlan tahay sidii ay qashinkaasi meesha uga qaadi lahayd. Cabdirashiid Bashiir Cali, Somali Cable TV.
Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Ceerigaabo, Jaabir Saciid Bulshaawe.
Guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay howlka shirarka gobolka Sanaag, kuwaasoo baaq u diray guud ahaanba bulshaweynta gobolka Sanaag. Waxaana hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Ceerigaabo Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Siciid Barre Qorwa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu gelaynaa 18-kii May. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ugu horreeya dalka. Magaaladii waad ogtihiin, quruxdeedii baa la wadaa, ranjigii baa la wadaa, sambarkii baa la wadaa, qurxintii baa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allahu ciidana aanay noo soo dhowaan aynu noqonno wanka koowaad insha Allahu.
Waxaa sharaf weyn inuu ah maanta inaynu ku jiro qabanqaabadii 18-ka Mey. Ka guddi dhaqaale ahaan annagu waxaanu ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududaynayay bilicda munaasabadda. Intii nagala howlgashay iyo intii gacan nagu siisayna waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaynu noqon doono gobolka ugu sarreeya ee wanka qaadi doona.
Waxay iyaguna hadallada iska daba qaatay taliyaha ciidamada booliska gobolka Sanaag iyo jananka ciidamada aagga bari Muuse Jaamac, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Noocyada kala duwan ee ciidamada qaranku dhammaan waxay ku jiraan heegan 100%. Waxay diyaar u yihiin adkaynta nabadgelyada, waxaanay awood buuxda u leeyihiin sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale in ay ka qayb qaataan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, waxaa la yidhi maalin ciideed udug la harima jiro, waxba la hari mayno. Hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelyada, labada gacmood baanu ku kala haynaa.
Reer Sanaag waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inay nabadgelyada si buuxda noogala shaqeeyaan.
Waxaa ugu dambeyntiina madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaya Axmed Shiikh.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa laamaha dowladda oo dhan inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan 18 Maydii, wacdarahoodana ay soo bandhigaan, mid walbana jahaysad lagu siin doono waxa uu maalinta 18 Mayda uu soo bandhigo. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa degmooyinka gobolka in ay u diyaargaroobaan 18 Maydii oo ay qabanqaabadii sameeyaan. Insha Allah waxaan u malaynayaa sanadka Somaliland inaan number one qaadayno 18 Mayda oo noqon doono gobolkii ugu horreeyey.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Maayarka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa ka hadlay weerar lagu qaaday guriga gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba mudaaharaadyo ka dhacay magaalada Laascaanood. Maxamed Shaqale ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Maayarka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay weerarkii lagu qaaday guriga guddoomiyaha gobolka Sool, mudaharaado ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba khilaafka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Maayarka ayaa ugu horreyn ka hadlay weerar lagu qaaday guriga guddoomiyaha gobolka Sool oo uu sheegay inay ka dambeeyeen dad dana gaara leh.
Gurigii barasaabka ayaa habeen hore la xabadeeyey. Wax meel fog ka yihi maaha. Arrintaa waa lagu daba joogaa. Cid allaale ciday ku caddaato tallaaba laga qaadi doona sharciga. Waa nabadiid, laakiin waa wixii lagu helo sharcigaa la marin doona.
Maayarka wuxuu kaloo ka hadlay mudaharaado ruuxay magaalada Laascaanood oo markii hore lagu diidanaa kor u kaca qiimaha doolarka, markii dambe se isu bedelay mudaharaad lagu taageerayo maamulka Khaatumo.
Waxaa dhacay maalin dhaweyto dhalinyaro la majar habaabiyey oo dhalinyaro yaryara ayaa mudaharaad halka laamiga ka sameeyey oo ku dhawaaqaya ee Khaatumo. Dhalinyaro aada u yaro dhowra bay ahayd. Dad baa daaha dabadiisa ugu soo jiro, waan dareemayna annagu, oo dhibaatada dhaqdhaqaajinaya, dhibaato ka heli. Kuwaana waxaa leeyahay daaha dabadiisa ka baxa, ciyaalka ha soo dirina ee idinku soo baxa oo horta ninkii wax ka hadlayo wax ka hadla, laakiin daaha dabadiisa inta lasoo galo in ciyaalka wax loo soo sheego lasoo halkan lagu soo gabado wax soconaya maaha. Laascaanood nabadgelya u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Qodob kale, waxaa jira lacag la qaadan jiray halkan oo la diiday. Waxaan leenahay ganacsatada uma baahna meeshu sixir barar, uma baahna buuq kale, uma baahna qaylo, nabadgelyo horumar bay u baahan tahay. Lacagtaa inta xal loo helayo oo dowladdu ay beddelkeeda keenayso, waxaan leenahay shacabku waa inuu qaataa, ganacsatadu waa inay ka qaadataa dadka masaakiinta. Waayo qofka miskiinka 20 milyan haystay marka la yaabo 10 baa waxay noqotay tan la diiday, dhibaata halka ka dhacaysa, dadku isma bixin karayo, xilliguna waa adag yahay. Waxaan leenahay ha la qaato.
Cismaan Saleebaan Jaamac, maayarka degmada Laascaanood, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay 18-ka Mey iyo weliba khilaafka dowladda hoose, waxaana ugu baaqay xildhibaanada golaha deegaanka inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada Laascaanood.
In ay soo dhowdahay 18-kii May oo loo diyaar garoobayo, dadweynaha waxaan farayaa xuskaa soo dhow u diyaar garooba si nabadgelyo leh oo aan dhibaata ku jirin. Waxaa loo doortay nabadgelyo, bilic, horumar. Waan ognahay kuwa nabadgelyo darro ka shaqeynaya haddeer ama wixii loo doortay aan garanayno oo dhinac marsan runtii. Iyaga caqligoodana maahae, dad aanu magacaabi doonaa dabada ka wada oo aanu leenahay hebel iyo hebel baanu oran doonaa maalin dambe, ama ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha sheeganayo, cidda daaha dabada kusoo dhuumanaysa oo naqaano waanu magacaabaynaa, hebel iyo hebel iyo heblaayaan oran doonaa. Rag iyo dumar waxay magacooda sheegi doonaa, waanu soo bannaankaan soo dhigi doonaa haddii laga dayn waayo golaha deegaanka faragelinta lagu hayo. Waa golaha deegaan degmadani inay u hadlaan dad xuquuqda doonaan xaq u leeyihiin, laakiin in rabshad lagu waxeeyo oo cid weliba ay gacan kula jirto.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable TV, Laascaanood.
Kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, ayaa walaac waxaa ka muujiyay qaar ka mid a qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab.
Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warkan Dhadhaab ka soo diray.
Kadib burburkii dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dalka Soomaaliya ka soo kala hayaameen qaxooti fara badan, kuwaasoo ay gaareen waddamaha Soomaaliya ee dariskiihiin Kenya, Etoobiya, Uganda, halka qaxootigii ugu badnaa ee awad martigelisay dowladda dalkani Kenya. Maalinimadii Jumcada aynu soo dhaafnay ayaa ahayd markii dowladda Kenya ay war qoraal ku soo saartay in dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya ayaa arrintan walaac fara badan ka muujiyeen, iyagoo markaasina ay ka warsugayaan hay-adda qaxootiga UNHCR, islamarkaana iyadoo wadaxaajood kula jirto dowladda dalkani Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqdo in xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ay xiri doonto. Waa markii labaad oo ay ku dhawaaqdo inay xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya. Horaan ayaa waxaa ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, isagoo markaasinu ku baaqay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab la xiro 3 bilood gudahooda. Waa Maxamuud Aweys Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.